Intii aan odhan lahaa runtii iyo nuxurkii hadalka waxaa soo jeediyey walaaladii iga horreeyey, oo ugu horreeya guddoomiyihii annaka odayga noo ahaa. Nuxurku waa intaa la sheegay. Waxaan raacinayaa sidaa la wada sheegay. Waxaa naloo diray wuxuu ahaa dib u eegis xeer hoosaadkan ku shaqaynayno. Dib u eegistii markaa dhowr meelood sidaa la sheegay ayaanu ku soo koobnay. Maxaa u baahan amendment in lagu sameeyo ama wax ka bedel, sida ula jaan qaadi karaa xeerkan haddaynu nahay xildhibaano cusub? Ma kii horeynu ku shaqaynaa, ma kan baynu dib u hufnaa? Howlahu intaasay guud ahaan ku koobnaayeen. Waxaanu markii hore ka bilownay oo aanu isku soo ururinay terminologyga ama erebixinta ku dhex jirta xeer hoosaadka, oo runtii marka Soomaali ahaan loo eego iyo Ingiliish ahaan aanu isku danay inaanu in badan iswaafajinno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii talada iyada halkaasaanu taa kaga gudubno ku soo qorray. Guddiyada qaarkood, sidii walaalada ay sheegeen, oo markii hore 11 ama 10 si uun u dhigmayey, qaarkood baanu kala saaray. Masalan, guddiga arrimaha bulshada markii hore ahaa waxaan u kala saaray laba guddi, annagoo eegayna shaqada iyo baaxadda ee waxa loo baahanya inay effective noqoto oo miradhel ay noqoto, muhiimaddeeda dhinacyada aanu ka eegnay. Taasna labaan u kala qaadnay. Qodobka kale ee runtii aanu inta badan eegnay waxay ahayd, annagoo la tashana garyaqaanada, qodobka xilka qaadista shirguddoonka, oo xeerku uu marna dhigayay labada shirguddoon ku-xigeen uu dhigayay absolute majority xilka lagaga qaado, guddoomiyaha golaha wakiiladana uu dhigayay two third markay saddex meelood meel ahaan ay golaha soo jeedeen in laga qaado. Qodobkaa runtii in badan baanu ka naqaashnay. Haddaanu ka naqaashna, waxaan isku guurinay inay meel wada tagaan oo shirguddoonka oo dhan laga dhigo two third. Waa fikirkii annagu aanu isla qaadanay, majorityguna u batay, laakiin golaha ayay u taallaa doodistiisa iyo hawlihiisa siduu gunaanka ugu dambeeya wuxuu isla qaadanayo. Waxaa kaloo isaguna fani ahaa aanu ka hadalnay sida shirguddoonku u wada fadhiisanayo. Maynu kala hoosaysiinaa, ma meel baynu wada geynaa? Hore aynu harassment iyo xasarado hore uga soo marray. Haddii muran dhaco, arrin la isku qabsado, tolow sidee uga hortegi karaa feedhar iyo waxyaalihii hore u dhacay inaanay mar kale dib u dhicin? Xataa waxaan xusnay shirguddoonka fikradu markay soconayeen inaanu Cabdirasaaq iyo labada shirguddoon kala fogeyno. Markii dambe waxaa soo baxday, war haddii la kala fogey feedhkii baaba qurux badnaanayo, arrintu malaa sidan inay isu dhawaadaan aan gacanta la isla gaadhin bay ku fiican tahay. Taana waxaanu ku soo gebagabaynay halkaa inay odayaashu wada fadhiyaanoo odayguna dee uu shirguddoonkiisa lahaado, iyagoona wixii doorku uu siiyey ee role ay ku leeyihiin xeer hoosaadka ay qaataan, laakiin halkooda aynu ku muqayno ay fadhiistaan. Taana taasaanu ku soo gebagabaynay. All in all, waxay ahayd fikirkaygu intaasuu noqday. Wixii aanu ka gaabinay dee waad micnaha idinkaa nasaxi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.